Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaligaa sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa hilibkii ciidda, maasha Allah, si fudud oo loo kariyo hilibka dhaylada. Waa lug hilib ari ah oo foornada lagu sameeyey, maasha Allah, sidaas uu kusoo baxay jilaaca badan. Insha Allah ka faa'iideyso wacan videoga ilaa dhammaadka. Waa video aad ka faa'iidi doontaan oodna sameysan doontaan insha Allah isla beritaba. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay kulligiin asxaabteeda sharafta badan. Insha Allah waa bariis iyo hilib oon ugu talagalnay sameysataan beriba insha Allah. Asxaabteeda, videogan xaqiisa la siiyo like-ta iyo share-ka ayaa laga baqaynin. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Kowda hore hilibka waad soo nadiifinaysaa, waa dhaqaysaa yacni, kabacdi saas ayaa ka dhigaysaa, waa jarjaray yacni, calaamadaas u yeelaysaa si dhexda ay uga gasho isku dardarka ama xawaajiyaasha aan dhexda ka gelin doono. Marka sidoo kale waa dulduleelinaysaa, saa sameynaya camal ayaa u dulduleelinaysaa. Marka hadhowda xawaajiyaasha korka ka maraysid, dhexda ayuu ka galayaa, dhadhan wanaagsan buu kuu yeelanayaa insha Allah. Marka asxaabteeda, saa sameysta idin leeyahay. Waa ujeedaan saa u durdurooyo. Asxaabta, wax fudud waaye xawaajiyaashaan ku dari doono, dhadhankiisana insha Allah adigaa ka sheekeyn doontaan, soo tijaabiya. Inta waxaan ku haystaa tuun, waa toon afar xabo aan maxeeday soo tumay, yacni waan soo jijibiyey, saa-id uma tumin. Inta waxaan ku haystaa xawaaji, xawaaji waaye meeshaan, xawaaji dhudhuu waan soo dubay ayaan mooyahaas kusoo tumay. Waxaa inta ku haystaa paprika, hal qaado waa xawaajiga. Paprika waa barbarooniga guduudan oo shiidan, asagana qaad buuxda kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo huruud qaadada buuxdo. Sidoo kale waxaan kusoo daray curry powder. Curry powderha ujeediin, basbaas yar uu leeyahay, maasha Allah, dhadhan wanaagsan uu yeelaya. Sidoo kale maraq digaag, asagana kulli kuma wada darin. Waxaan kaloo kusoo daray cusbo. Maraq digaaga kulli kuma wada darin yaa, wax yaraa ku darsaday because cusbaan ku daraya si isku balance gareeyaan. Marka asxaabteyda, intaan ayaa isku yacni isku qasaysaa si fiican waliba yaa, maasha Allah. Markay isdhexgalaan, intaa waa ka badsan kartaa xawaajiyaasha, filfilaa ku dari kartaa oo waxyaabo badan wixii ku yaal dhana isku dareysaa, ma garat. Marka waa kaasa, waxaan usoo laabanay hilibkii. Waxaan soo saartay saxankaas kii foornada lagu gelin lahaa ma ahan, ku kalaa ii yaalo. Marka ka xawaajiyaasha leen ku kormarsanayaa. Marka asxaabta, toonta dulduleelka ku aruurinaysaa, sorry, dulduleelkaasaa ku aruurinaysaa. Hadhowdi markuu karo toon maba ka dareemeysidba, waa isku dheelitirmayaan, maasha Allah bay noqonayaan. Marka waa ujeedanaa filayaa, saas ayaad u gelgelinaysaa toonta. Adigu waxay ahayd afar xabo camal, waan tumay, xoogna uma tumayn, yani waa jijibiyey. Waa kaasaa, toonta waa ku wada guray, maasha Allah. Haddana waxaan soo qaadanayaa xawaajiyaashii. Asxaabta, laba mid aad sameyn kartaa: xawaajiyaasha ayadoo buda asaan camal ayaad ku kor daadinaysaa, haddii kale saliid ayaa ku qasaysaa, ayagoo baaquli ku jiro saliidaa ku qasaysaa, saasaa ku kormarinaysaa. Balse ani saanaan bartay, marka saanaan sameynaya insha Allah. Hadhowdina gadaal ayaa saliidda uga soo yacni korka uga soo shubaya. Waa fahanteen aan filayaa asxaabta. Hilibka geeskana inaan calaamo calaamo u yeelo waaye. Marka insha Allah calaamad saas u badan muu yeelaa, hal calaamad camal yaa. Way fududaa walaa, aad u fududaa. Sida ugu fudud oo loo sameysto waa hilibka oona dhadhan wanaagsan leh ee maqaayada ama restaurantska ay u sameystaan waa insha Allah. Saan u sameysta oo uga faa'iideeya martidiina yaa iyo familkiinaba insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeedana filaya saa u marinayo, kor iyo hoos meelaa dhaafayo malahan, waa marinaya insha Allah, la socda asxaabta. Waa ujeedaan hilibkii geesaan iska dhigay. Waxaan soo saartay weelkii foornadaan ku gelin lahaa ayaan bacdan soo saaray. Bacdan parchment paper la dhahaa, foornada doolshada lagu geliyaa, yacni doolshada ayaa foornada lala geliyaa. Marka wax yaroo basalaan kusoo daadiyey, basasha ma badno, jabay ahayd. Waxaan kaloon korka uga soo shubayaa heel, heelka caadiga ah oon tumaneen. Waxaan kaloon kusoo kordaadinayaa bay leaves.
Waa idin tusaa insha Allah. Hadduu qorfi in yaalo xataa waa ku kor daadinaysaan. Waa heelkaasi. Kanna waxaa la dhahaa bay leaves, waxaana ku jarjaraayo supermarketka ayaa ka heleysaan asxaabta. Caraf bay u yeeleysaa alaabtan. Xataa waxaa ku dari kartaa baradho intaa jarjartid, afar jab ka dhigtid, afar gabal ka dhigtid ayaa korka uga soo daadinaysaa. Kaaliska arag, hilibkii waa ujeedaan, waa soo saaray. Hadda marka waxaan kusoo daadinayaa saliidda cuntada aan ku darsano, noocay rabtaa ha ahaato. Saliidda zaytuunka haddaa haysato waa ku shubi kartaa. Aniga hadda midda caadiga iska isticmaalaya cuntada ku karsado. Hadda marka kor iyo hoos saliidda maxaa ka gala u marinaysaa ya. Marka insha Allah asxaabteyda halila socdo. Saa hore in kugu sheegay baa laba qeybood jirto. Daarta baaquliga ayaa kula soo qasi kartaa saliidda xawaajiyaasha. Haddaa rabtid saa sameynaya ayaa sameynaysaa. Kaali iska arag, labadaba maasha Allah waaye asxaabteyda sharafta badan. Asxaabta, hadda waan mariyey saliiddii, wax u dhiman ma lahan. Kowda hore bacdan ayaan ku duduubayaa ya. Bacdan qofkii aan heli karin aluminium paperka bisa ku filan insha Allah. Bacdana maxay ka yani waan ku duduubayaa asaga dhan, meel yar oo haba ka gasho uma sameynayay, yani si fiican u duduubaya insha Allah. Ya way dudubeysaa. Marka waa ujeedaan. Hadda waxaan soo qaadanayaa aluminium foil, hoosaa kasoo dhigayaa. Waa kana bacdi kalaan ka hoos mariyey. Markaas kadib aan hilibka kor kasoo saaray. Wax saliidna ha marinin bacooyinka, waa iska caadi, wax dhiba ma keenayaan. Marka hadda tana haddana maxaa kaa gala ugu xirayaa, dhab ku siinayaa, hawe meel ay ka galaysa malahan ya. Marka waa kaasa, saasaa ugu xiraysaa geesaha dhan. Waa kaas asxaabta, saasaan ka dhigay asagii dhan ya, meel uu ka banaan meel kana isticmaala. Kan waay foil aa la dhahaa. Supermarketka ayaa ka heleysaa, meel kasta adduunka joogtaan waa heleysaan bacdaasi. Haddaa heli karin midda hoose, midda kore waa heli kartaan, fahanti. Marka insha Allah saas ayaa dhab ugu siinaysaa. Marka hadda maxaan sameyneynaa waay, hadda waxaan u diyaarinaynaa foornada. Foornada horta kooda waa shidaysaa, markay kululaato ayaa gelinaysaa alaabtan. Asxaabta, waxay foornada ku jiraysaa 3 saacadood kaamil ah, ma i fahanteen? Waa 3 hours kaamil ah. Dabkana sida loo isticmaalo idin tusaaya insha Allah. Ayooyin badan oo ka cawanaya arkay foornada dhibeyso, marka insha Allah waa idinkaga faa'iideynaya. Waa kaas asxaabta, waa xiray. Asxaabay, foornada horta markaa intaa gelin kor waa kululeynaysaa, markaa kabacdi aa gelinay. Markaa geysa calaamadaas mujeedaa, kor iyo hoosa ayaa u geynaysaa. Geeskaana waxaa geynaysaa adiga 225 ilaa 280 waa inaa ku karisaa, yacni maximum aa geeyay. Mujeedaa max meesha ku qoranta calaamad ayaan geeyay. Qeybta kalena 60 daqiiqaan geeyay. 60 daqiiqo oo saddex jeer waa 3 saacadood. Markuu 60 daqiiqo, yacni hal saac noqdo uu laabto, haddana waan soo celinayaa saddex jeer. Marka 3 saacadood kaamil ah ayuu ku karayaa insha Allah. Mar adi kor iyo hoosaa ka dhigaysaa, marna qeybta hoose bisaa u shidaysaa, qeybta hoose bis uu ku karaya. 2da saacadood ugu horeyso kor iyo hoos ka dhig, saacadda ugu dambeysa hoos bis u shid. Kaale iska arag buu ku noqonaya insha Allah. Bariiska idinkaga faa'iideynayaa, ila socda. Saliidii aan kusoo shubtay, qiyaasta inta adiga aa qiyaasanaysa adaa garanaysid. 2 galaas bariis aan karinayaa ani, qiyaastaasaan kusoo shubay asxaabta. Bay leaves ayaan kusoo riday, bay leaves aa la dhahaa geedahaas. Basal adiga hal xabaan saas usoo jarjaraan kusoo shubay. Waxaan kaloon kusoo darsanayaa, horta basashaan ku qaleynaya, kabacdi waxaan kusoo darsanayaa toon ayaan soo tumay ayaan kusoo darayaa hadda ya. Toonta waxay saas ugu eg tahay heelkii aan ku tumay xawaajiga ayaan kula soo tumay haddana. Marka waxaan kaloon kusoo darsanayaa heel. Heelka midka shiidan waa isticmaali kartaa, haddii kale midkaana ha isticmaaleysaa, heelka caadiga aan shiidnayn. Marka asxaabta, waan usoo laabtay, dabkana aad uu u dheeryahay. Marka ya kaaliska arag, bariis yaroo shidan waaye oona wax saas u badbadan lagu darin. Xawaaji aan kusoo daray, xawaajiga waan soo tumay, waa xawaajigan hilibka ku daray. Marka asxaabta, inta aan ku haystaa curry powder.
Dhanaan kusoo daray, waxaan ka reebay malahan, waa qaadii bar camal, qaado buuxdii bar camal waa qiyaastiisa. Marka waa ujeedaan, intaana si fiican iskugu qaleynayaa insha Allah. Asxaabteyda, bariiska aniga saana u karsadaa marmarka qaar, marmar qaarna si kale u karsadaa. Marka insha Allah sidaan fudud ayaa u sameysanaysaa markaa u hagaajisanaysid hilib iyo waxaa jeceshahay. Okay, marka hadda waa ujeedaan, waa isku qaleeyay, maasha Allah, si fiicana iskugu shiilay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa bariis aan soo dhaqay, waa 2 galaas iyo bar oo bariis ah aan soo dhaqay, aan soo nadiifiyey, cabaaro biyo la yaalay. Bariiska waa kaa, waan kusoo daray asxaabta. Waan qaleynayaa bariiska. Intaan qaleynaya like adi 3 daqiiqo camal, dabkoo aad u dheer ayaan ku qaleynayaa. Asaga dhan markuu shiilmo ayaan biyo karkarayo ku dari doonaa insha Allah. Waa kaa, maraq digaag ayaa haddana inta ku haystaa, aan kusoo daray maraq digaag, aan kusoo daray maraq digaagaasi dhanaan ku daraya fuul asagoo ah ayaan ku darsanayaa. Sidoo kale cusbaan kusii darayaa ya. Marka bariiska wuu badan yahay ya. Marka waa kaa asxaabta, hadda si fiican aan iskugu qaleynayaa insha Allah. Waana sii daboolaa, weliba waan sii daboolayaa markaan qaleeyo ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caraf wallaahi lagama sheekeyn karo. Adigoo wax hilib ah ku shiilin ayuu caraf badan yahay, maasha Allah. Haddana waa usoo laabtay, cusbaan kusoo darayaa oon badnayn, qiyaasteeda waaye, qaado buuxda camal waaye. Asxaabteeda, wakaasa si fiican u qaleysmay. Inta waxaan ku haystaa biyo karkaraayo, tarmuuskaasaa kusoo karkariyey. Qiyaasta biyaha waa 6 galaas iyo bar, calaa koobkiiba 2 galaas oo biyo waaye. Marka 2 koob oo extra aan kusoo daray biyo waayo. Bariiska waxaa la rabaa inuu si fiican u yara karo, uuna kaa jilcin, uuna kaa adkaanin, ma fahanti? Marka 6 galaas iyo biyo ayaan kusoo shubay. Kabacdi dabka koodii hore waan dheereynayaa, kadib dhexdhexaadan ka dhigayaa. Si fiican buu dhexda uga karayaa, bariis furfur oo maasha Allah buu noqonayaa. Asxaabta, waa kana ujeedaan suu u karaayo uu burooyaa. Insha Allah markuu karaa isku soo laabaneynaa. Waa kan, waa soo laabtay akhyaarteyda qaaliga ah, quruxda badan. Bariiskii dabka yar aan saaray geeska ah because wuu yara adkaa. Marka bacdaas aluminiumka aan kor kasii saaray, kabacdi wuu ku yara huuray, maasha Allah. Hadda xoogaho waxaa filaya inuu yara karay, weliba waxbaa usii dhimanoo waan daboolayaa. Bacdaasaan kusii dhub ku siinaya, aan sii xirayaa si fiican, asaa iskarinaya, ma fahante? Marka maasha Allah, wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. After 3 hours, 3 saacadood ayaa sugaya asxaabta. Kadib waa kana, maasha Allah, hilibkii waan arkaynaa suu kusoo baxay, inuu adag yahay, inuu karay waa ila arki doontaa, ma garateen? Waa kana bacdii koowaad see noqotay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay dhan waxay noqdeen caadi ma ahan, maraquu dhalay xataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, caraf, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, kaali iska arag buu noqday hilibkii, wuu karay. Intuu iga yar sii qaboobayo bariiskii aan soo diyaarsanayaa insha Allah. Maraqaasna hadhowda korkaa looga daadinayaa. Kaali iska arag waaye, caraf, dhadhan wanaagsan. Intaan dhadhaminaa garanaya, fahante? Insha Allah kasoo tuurta baa idin leeyahay asxaabteyda. Hoost aheyd oo cadaanka aheyd waa kana, waa ka bixiyey asxaabta. Haddana bariiskii aan noo soo gurayaa. Bariiska waa diyaar, furfur waaye, wax u dhiman malahan, maasha Allah. Kaali iska arag waa bariiska asxaabta. Waan kasoo dejinayaa, tan kalena waan soo gurayaa insha Allah, isku soo laabanaynaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay bariiskii, hilibkii. Ya salaraa diyaarsanaysaa, cabitaana naga dhiman, howlahaas dhan lagama gaarayo waayo waqtigaa dhammaaday asxaabta. Basbaasaa inta ku hayaa, basbaaskaas iyo bariiskan kaali iska arag waayo, lagama sheekeyn karee. Soo tijaabiya insha Allah, dhadhanka markaas kadib aa ogaan doontaan markii uu macaanaadana. Yaa iisoo duceeya insha Allah, isoo xasuusta walaalayaal, asxaabteyda qaaliga ah.
Hilibkiisa wuu kusoo baxay, jileec waaye. Aniga idinka how waan idin tusayaa. Basbaaskii kama maqno, basbaaska aniga waxyaroo toonaan kula soo tumaa. Hilibka waa ujeedaan, waa waree yum yum waaye. Alaabtaan yaa keligeeda u fadhiisan kartaa, basbaasaa ku cuni kartaa, lagama sheekeyn karo. This one is bomb, wow. Marka asxaabta, soo tijaabiya idin leeyahay. Aad iyo aad buu u macyahay, aad u fudud yahay. Alaabtan martidaada ya iyo familkaaga uga soo tuura idin leeyahay. Insha Allah waad ka heli doontaan hilibka, especially maadaama beri guri kasta hilib laga wayneynin, saas darteed idinkugu soo geliyey. Ka faa'iidaysta in leeyahay gabdho, sameysta. Videoga hadduu idin cajabiyana, like-ta iyo share-ka naga baqaylina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Sidoo kale waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, meel kastaa joogtaan farxad iyo waciida. Intaan videogan videos ku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.